Dalka Sacuudiga ayaa maanta galay maalin fasax qaran ah oo laga nasanayo shaqada iyo goobaha waxbarashada, iyadoo taasna loogu dabaaldegayo guushii taariikhiga ahayd ee xulka kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya ka gaadhay dalka Argentiin ee maalintii shalay toole ay isku arkeen ciyaar ka tirsan koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, ayaa wareegta uu soo saaray xalay waxa uu ku sheegay in dalku uu galay fasax dabaaldeg heer qaran ah Arbacada maanta, iyadoo la fasaxay shaqaalaha dowladda, shirkadaha gaarka ah, macallimiinta iyo guud ahaanba goobaha waxbarashada. Boqorku waxa uu sheegay in arrintan fasaxa uu go'aansaday kadib markii uu tala soo jeedin ka helay amiirka leh dhaxal sugaha dalkaasi, Maxamed bin Salmaan, waxaana uu sheegay in dalka Sacuudigu si weyn ugu farxay guusha uu xulkoodu ka soo hooyey ciyaartii ay la yeesheen dalka Argentiin ee ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1 gool. Geesta kale, madaxda dalalka Carabta iyo wadamada Islaamka ayaa maanta ilaa xalay fariimo hambalyaa u diray xulka Sacuudiga iyo guud ahaanba boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo ugu hambalyeeyey guusha taariikhda u gashay ee ay ka gaadheen xulka dalka Argentiin, waxaana dalka Sacuudiga ay ugu duceeyeen inuu guulo kale oo muhiima ka gaadho ciyaaraha kale ee harsan. Sacuudigu waxa uu koobka adduunka ka qayb galay lix jeer oo kale ah sanadkii 1994-kii, 1998-dii, 2002-dii, 2006-dii, 2018-kii iyo sanadkan 2022-ka, iyadoo ciyaartii uu shalay guusha kasoo hooyey lagu sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in xulka Sacuudigu tayo iyo awood u leeyahay inuu markiisii labaad taariikhda uu koobka adduunka ka gaari karo wareegga 16-ka, iyadoo ciyaartii shalay guusha kasoo hooyey lagu sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in xulka dalka Sacuudigu tayo iyo awood u leeyahay inuu markiisii labaad taariikhda koobka adduunka ka gaari karo wareegga 16-ka. Balse waxaa taas uga soo horeeya laba ciyaarood oo adag oo uu la kala yeelan doono xulka Poland iyo Mexico oo ay ka wada tirsan yihiin Group C. Dalka Sacuudigu waxa uu ka mid yahay saddexda waddan ee ka socda Bariga Dhexe ee ka qaybgeliya koobka adduunka. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay lix waddan oo Islaam ah oo sanadkan ka qaybgelaya koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar, kuwaasoo kalea Tunisia, Qatar, Morocco, Senegal iyo Iiraan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Inuu guul ka gaari karo wareegga 16-ka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.